Ku sugannahay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haatan waxaa soo gabagaboobay shir uu lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo lagaga hadlayay qabashada shirweynaha iyo weliba doorashada soo socotay SSC Khaatumo iyo siday u dhici doonto. Waxaa xusid mudan in shirkaani oo dhowr saacadood socday oo arrimo xasaasi ah lagaga dooday. Xildhibaan Cabdirashiid Xambuuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa barbarkayga taagan. Xildhibaan, soo dhowow. Shir baad ka soo baxdeen, bulsho badan oo reer SSC ayaa shirkaasi indhaha ku hayay. Waxaa la sheegay in xildhibaanada qaar shirki ka baxeen. Sidee wax yihiin? Xaggee wax marisan caawa?
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa salaamayaa dhammaan reer SSC Khaatumo meel kastay joogaan iyo bahda wariyayaasha iyo maaragtay meediyahaba. Shir aad iyo aad u wanaagsan baa dhacay caawa, 4 saacadood 5 saacadood socday. Doodo badan baa ka dhex dhacay. Marka dee meel dad isugu yimi kolla kala fikir doonaaso way jiri kartaa. Marka laakiin arrimo muhiima oo runtii dhaxalgal oo ah jiritaanka maamulka SSC Khaatumo ayaanu maanta go'aamadeedii lasoo saaray. Baaquna wuu soo bixi doonaa. Qaraarka la gaadhay waxaa kow ka ahayd in shirka la taageero, inuu shirku yahay shir dastuuriya oo sharci ku baysgaraysan oo axdigii noo qoraa oo xusayey qodobo badan oo kala duwan. Dhammaan beelaha SSC Khaatumo inay isugu yimaadaan shir aaya ka tashiya. Waxaa kaloo shirku tibaaxayay dee in dowladda federaalka lagala shaqeeyo dhammaystirka maamul goboleedka, oo waa dastuurka aanu ku shaqeyno ayaa qorayey. Waxaa kaloo jira in dowladda federaalka iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo, labada wasaaradda arrimaha guduhu, ay isla muddeeyaan xilliga. Taasna waa hawl fuluneed oo iyaga ayay u taallaa. Waxaa muhiima in dadku fahmo in maaragtay dee shirkana la taageeray, maamulku inuu sii jirana qodobka ugu muhiimsan oo ah inaan firaaq dastuurihi dhicin.
Inuu sii jiro maamulka maxaa ka wada? Maana waqtigiisa dhammaan maamulka?
Maamulka waqtigiisu markuu dhammaado dee baarlaman baa bedela, madaxweyne madaxweynea bedela. Marka waxaa la doonayaa muddada shaqadu socoto inaan firaaq dastuurihi dhicin oo uu dowladda hadda jirta iyo ay shaqada sii wadaan haddii laga gaari waayo. Laakiin go'aanka baarlamanka soo saaray waxa weeye in doorashadu xilligeedii ku dhacdo oo aanay dib uga dhicin. Laakiin haddii ay ku timaado farsamo, cillad farsamo oo muddadii loogu talagalay ay ku dhici weydo, in maamulku uu aan firaaq dastuuri dhicine uu maamulku sii shaqeeyo.
Waxaa taagan inay xildhibaano qaar ka baxeen shirkii oo socdo. Ma las odhan karaa shirka khilaaf baa dhacay, laakiin waad qaranaysaa?
Khilaaf ma dhicin, waayo qodobada markii loo codeynayey dee 99% way u codeeyeen codadka, ma ogtahay? Hal mar baa laba qof ka aamustaan u malaynayaa. Markii dambe la codeeyena intii fadhidaba way codaysay, dhowr nin waa ka baxeen kuwaas dee markaa kooramkana wuuba buuxayo.
Maxay ugu baxeen?
Adigu dee hadalkii meesha ka socday baan dadka qaar wada jeclaysan oo infact dee waad maqasheen, isimada qaar baa hadlay.
Adigu ma ka mid ahayd dadkii u codeeyey in shirweynaha berri la qabto iyo arrimaha kale ee doorashada?
Shirka qabashadiisa, muddayntiisa, actually fulinta ayaa xaq u leh wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Marka inuu berri dhici doono ama beri dambe dhici doono iyagay u taallaa inay soo saaraan. Kolla 10-kii bishay markii hore muddeeyeen, waa kii qabsoomi waayey shalay, maantana jimcay ahayd. Marka berrito ayaa la filayay inuu qabsoomo, hase yeeshee dee weli maamulka labada maamul baa laga sugayaa inay ku dhawaaqaan muddayntiisa.
Waay, su-aasha ugu dambayso, maxaad bulshada u sheegi lahayd ku daawanaysa?
Waxaan u sheegi lahaa nabadgelyo iyo barwaaqaynu haysanaa, maamulkii aynu ku taamaynay waynu haysanaa, dowladdii federaalka inala joogta, waxaa inala jooga guddi dowladda federaalku shaqaday soo siisay ee ah dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo maamul goboleedkiisii. Marka qoladaas dee inay meeshan dhammaystiraan maamulkii oo buuxa oo ay markaa yidhaahdaan maamulkii waa dhammaystiran yahay ayaa muhiima in dadkeennu ay arrintaa u riyaaqaan. Wixii siyaasada ama kambayna waxaa la gelayaa markaa maamulka la dhammaystiro, oo markaa ninkii dee cid dhaliilaya, ninkii madaxweyne isu sharaxaya, kii xildhibaannimadiisa aan ku qanacsanayn, markaasaa dee dhaliili soo bixi kartaa. Laakiin maanta waxaa loo midaysan yahay, aana ku boorinaya dhammaan reer SSC Khaatumo inay u midoobaan ka soo qaybgalka shirka.
Hirgelinta shirka, taageerada shirka ay ku taageeraan dowladda federaalka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo.
Aad baa mahadsantahay.
Allah yacizak.
Anaa sheeko kale idiin haya marka. Adinka soo gala, loogyadiina qabsa, soo gala, la soo gala.